Imtixaankiina waxaa la yidhi ku dare, imtixaankiina waa furan yahay.
Halkan waa dugsiga 1da Luulyo. Maanta waxaa si rasmi ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ay ugu daafureen imtixaanka qaran ee shahaadiga, kaasoo sanadkan 10 sano jirsaday, iyadoo 2015kii la bilaabay imtixaanka qaranka ee shahaadiga ee fasalka afraad dugsiga sare in la qaado. Sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Deegaan horle ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in la geeyey imtixaanka, isagoo kaga mahadnaqay ciidamada ammaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee deegaanadaasi ka xoreeyay Al-Shabaab, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ugu horreyn, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa daahfurtay imtixaanka, iyada oo sheegtay in sanadkan imtixaanku ay u fadhiyaan arday gaaraysa 39,397 arday, kuwaas oo ka kala socdo gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah, oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qaybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid a imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaaba
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa imtixaanka si rasmi ah u daafuray, isagoo sidoo kale sheegay in deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Warshiiq oo markii ugu horreysay la geenaya imtixaanka qaran ee shahaadiga, isagoona u mahadnaqay ciidanka xoogga dalka.
Waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay, oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal ee dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, waddaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa la eg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa leeg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahadceliyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka ee taliyaha booliska Jenaraal Asad iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan ee bahda ee amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sida la sheegay Intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan, ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo.
Imtixaanka qaran ee shahaadiga ayaa 10 sano jirsaday, iyadoo maamulada Somaliland iyo Puntland aysan 10kaasi sanaba qayb ka ahayn imtixaanka qaran ee shahaadiga ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.